Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iska horimaadyo hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in daanta galbeed ay ku dhex marayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Aagga Jiniin ayaa weerarada ugu xooggan ay ka socdaan, iyadoo guutooyinka Saraaya Alqudus ee ka dagaalamaya Jiniin ay ka warbixiyeen weeraradaasi. Dhanka Khazana, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa ka warbixisay xadgudubyada Israa'iil ay samaysay tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Arrinta ugu weynna waxay ku aadan tahay qoys ka koobnaa 11 qof oo shalay galankii dambe ciidanka Israa'iil ay ku dileen bartamaha Gaza, arrintaasi oo si adag loo cambaareeyey. Xamaas madaxweynaha Maraykanka ayay u dirtay dalab arrintani ku aadan bacdama damaanad uu ka ahaa ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa Isniinta ku sii jeeda Israa'iil si uu u sii amba qaado hirgelinta heshiiska xabad joojinta oo Israa'iil xadgudubyo ay ku samaynayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weerar lagu qaaday markab gooshiyey xeebaha Badda Cas xilli Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Duqayn khasaare sababtay ayaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay ka geysatay deegaano ka tirsan gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Guutada Alqudus ee ka dagaalantay Jiniin ayaa sheegaysa in dagaalyahanadooda iyo ciidanka Israa'iil inay isku far saareen waqooyiga daanta galbeed gobol ku yaala. Waxa ayna sheegeen in dagaalyahanadooda ay ciidanka Israa'iil oo isku dayey inay tuulo qabsadaan ay ka hortageen, xaaladdana iyo dagaalkana lagu sheegay inuu ahaa mid qaraar, iyadoo bartilmaameedku ahaa gaadiidka Israa'iil oo lala eegtay qaraxyo. Ciidanka Israa'iil ayaa weerarada ka dhanka ah daanta galbeed dardargeliyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka J.D. Vance ayaa qorsheynaya inuu booqasho ku tago Israa'iil si uu wadaxaajood oga yeesho horumarka laga sameynayo in dib loogu noqdo heshiisyadii lagu soo daayey maxaabiista marinka Gaza, dagaalkana lagu soo afjaray, sida laga soo xiganayo janaralka 12aad ee Israa'iil. Vance ayaa waxa uu Israa'iil kala xaajoon doonaa sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee qorshihii nabadda ee madaxweyne Trump iyo walwalka uu ka qabo ururka Xamaas inay hubkas ka dhigto iyo in la abuuro maamul la wareega daanta galbeed, ama halkan ku celiya, maamul la wareega marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'iil ay 47 xadgudub geysteen kadib markii xabad joojintii ay meel martay horaantii Oktoobar, dileenna 38 qof oo Falastiiniyiina, dhaawaceenna 143 qof. Xafiiska caafimaadka ayaa ku baaqaya in tallaabooyin la qaado xadgudubyada sida olakaca Israa'iil ay u geysanaysa ka dhanka ah xabad joojinta iyo in kala dambeyntii iyo arrimihii bini aadamnimadan ay hor istaagayso sida ku xusnayd qawaaniinta caalamiga ah. Sida laga soo xogeynayo bayaan ay soo saareen Falastiiniyiinta, Israa'iil ciidamadeeda ayaa si toosa xabada ugu furaya una duqeynaya dadka rayidka ah, dadna xirxiraya. Waxaa bayaanka lagu sheegay in tallaabooyinka noocaas oo kale ay muujinayaan in Israa'iil ay sii wado xadgudubyadeeda marka laga gudbo in xabad joojin lagu dhawaaqay. Hay-adda ganacsiga badda u qaabilsan dalka Britain ee la yidhaahdo UKMTO ayaa sheegaysa in macluumaad uu soo gaaray muujinaya in xaalad ay ka dhacday xeebaha bariga waddanka Yemen, gaar ahaan dekedda Cadan. Markab ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen waxyaabo aan la aqoonin iyo meesha laga soo riday. Hay-addaasi ayaa baaritaan ku sameynaysa xaaladda. Ururka Xuutiyiinta dagaalyahanadooda ayaa weeraro dhowra ku qaaday maraakiibta marayay gobolkaas oo Israa'iil u raran ilaa iyo laga soo bilaabo 2023-kii, iyagoo ka aargudanaya xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Gaza. Kooxdani Xuutiyiinta Ayaa sheegay in ay si dhow ula soconayaan arrimaha xabajoojinta iyo meesha ay marayaan. Militariga Israa'iil ayaa ka cagajiidaya in gargaar bini aadnimo la geeyo marinka Gaza, sida warbaahinta ay soo gudbinayso. Baabuur waaweyn oo maran ayaa xuduudka Rafax agtiisa saf ugu jira in ay galaan marinka Gaza si cunno loogu raro. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qarax ayaa ka dhacay warshad samaysa kiimikada ee koonfurta waddanka Ruushka, halkaasoo saddex qof ku dhinteen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, iyadoo aan la ogeyn waxa dhaliyey qaraxaasi. Warshadda ku taalla Avangard oo ku taalla gobolka Bashkortostan ayaa waxa ay soo saartaa baa laleeyahay hubka iyo rasaasta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine, sida warbaahinta Ruushka ay ku waramayso. Diyaaradaha droniska ee Ukraine ay leedahay ayaa bartilmaameedsanayay goobaha saliidda lagu sifeeye ee isla gobolkaas bishii lasoo dhaafay. Bashkortostan, guddoomiyaha gobolkaasi Radiy Khabirov ayaa bartiisa Telegram waxa uu ku qoray in qaraxa weyn la maqlay oo burburiyey dhismaha qayb ka mida warshadaasi kiimikada samaysa. Saddex dumar ah ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen oo laba ka mid ah isbitaalka la dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaa soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, oona imaan doonaa arrimahan xadgudubka xabajoojinta iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyadoo uu kasii horreeyey taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka, isla markaasna la sheegay Maraykanku inay ciidamadu diyaarinayaan. Laakiin weerarkii Qatar Israa'iil ku qaaday ayaa warar ay ka soo baxayaan oo Maraykanku iska dhigayo in weerarkaasi uusan waxba ka ogeyn, laakiin uu la yaabay isbedelo badanna ay ku keentay arrintan. Bal sida arrintan looga hadlay inooga warran iyo waxa laga qorayo.
Ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay mar waraysi uu siiyey barnaamijka la yirahdo 60 daqiiqo inuuna wax fikrada ka haysan qorshihii Israa'iil ay ku weerartay madaxdii Xamaas ee ku sugnaa Qatar. Waxaan aroortii ka soo kacnay buu yidhi hurdo, waxaanan aragnay buu yidhi weerar ka dhacay. Dabcan waxaa isoo wacay buu yidhi madaxweyne Trump. Witkoff ayaa waraysiga ku sheegay, waxay ila tahay aniga iyo Jared oo ah wiilka uu sodog u yahay madaxweyne Donald Trump in ay dareemeen in khiyaano ay dhacday oo Israa'iil ay khiyaantay Maraykanka. Wuxuuna intaasi ku daray Jared Kushner ayaa isaga laftirkiisa waxa uu sheegay Trump in uu dareemay in Israa'iil ay qaaday tillaabooyin ay xakamayntii ka baxday, waa sida hadalka loo dhigay. Qatar ayaa wadaxaajoodyada lala lahaa ururka Xamaas muhiim u ahayd, sidoo kale Turkiga iyo Masar ayaa door lahaa. Waxaan luminay buu yidhi kalsoonidii ay nagu qabtay Qatar iyo Xamaas oo la waayay cidna la xaajooda, maadaama dadkii wadaxaajoodka geli lahaa khatar la geliyey. Waxayna noqotay mid aad u dhib badan in lala xiriiro ururka Xamaas.
Waa gartay Maxamed, warbixinta marka laga tago, dad badan su'aal bay gelinaya arrintan oo xitaa khubarada Maraykanku ay ka mid yihiin. Waxay leeyihiin saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, Al Cudeyd, ayaa Qatar ku yaal. Waxaa la isticmaalaya, Israa'iil isticmaalaysana, waa diyaaradaha F-35, F-16 oo Israa'iil ay leedahay, F-18 iyo raadaaradii iyo gantaaladii iyo qalabka isgaarsiinta. Marka Maraykanku arrintan kama war la'ayn baa laleeyahay. Baxraynna waxaa ku yaal taliska shanaad ee ciidanka Maraykanka. Marka isdifaac miyay noqon kartaa arrintan? Ma lagu qanci karaa hadalkan uu sheegaya Stephen Witkoff?
Weerarkii la qaaday marka la fiiriyo, Maraykanka iyaga laftirkooda ayaa saacadihii ugu horreeyey ee weerarkaasi u dhacay waxay sheegeen inay wargeliyeen waddanka Qatar. Qatarna waxay ka markhaati kacday in weerarka markuu dhacay kabacdi ay Maraykanka la hadleen, laakiin aan horey loo wargelin. Tan kale waa dhab weeye, saldhigga militariga ee ciidanka cirka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ayaa ku yaalay waddanka Qatar. Qatar agabka militariga waxay ka iibsanaysay waddanka Maraykanka, waxayna isla wadeen heshiisyo ayaa ka dhexeeyey xagga amniga ah. Si kastay ku dhacdaba, Qatar weerarkii loo geystay, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, haddii ay u suuroobi lahayd Israa'iil inay ka takhalusto madaxda ururka Xamaas ee wadaxaajoodka u qaabilsanaa, waxaa laga yaabi lahaa bay leeyihiin in Maraykanka markaasi uu Israa'iil taageeri lahaa. Laakiin maadaama ay fashilantay ayaa Maraykanku waxa uu galay xaalad aad iyo aad aan u wanaagsanayn oo kalsoonida ka lumisay, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, wadamo badan oo Bariga Dhexe ka tirsan oo Sacuudiga ku riixday inuu heshiis la galo waddanka Bakistan. Labada dhinacna ay yidhaahdaan haddii waddanka Bakistan la weeraro ama haddii Sacuudiga la weeraro in ay u tixgelinayaan labada dalba in la weerarayo. Intaa waxaa dheer, waxaa iyadana soo baxaysa hadda oo soo xoogeysanaysa kulankii Sharmal Sheekh in Maraykanka sidii uu wax u waday iyo qaabkii wax u waday ay u shaqayn waayeen, gaar ahaan markii Netanyahu loo diiday inuu kulan ka soo qayb galo, madaxdii ka qaybgelaysa shirkana ee Carbeedna ay mowqifkooda ku caddaayeen. Waxaana muuqata hadda Israa'iil inay xabajoojinta laga tirsanayo in ay xadgudub badan ku samaynayso. Maraykankana waxaa muuqata in madaxweynahooda uu mas-uul ka yahay xabajoojinta, isagaana ku dhawaaqa dagaalka inuu dhammaaday, inkastoo khabiiro ay ka mid yihiin Jeffrey Sachs uu aaminsan yahay nabadeyn iyo xabad joojin waa kala duwan yihiin. Nabadeyn marka laga hadlayo waxa weeye dhinacyada dagaalamaya ayaa la rabaa in muddo loo kala dabqaado, ay wada hadlaan, heshiis wada saxiixdaan. Nabadda waxay leedahay xeerar iyo qaab. Qaabka uu u dhigay madaxweynaha Maraykanka wax horey loo arka maaha, wuxuuna u haystaa inay tahay nabad khiyaali ah ama khiyaano ah.
Waa gartay, waayahay. Dhaqdhaqaaqa marka Maraykanka gobolka ay ka wadaan iyo xabajoojintan Israa'iil ku xadgudbayso, ma fariin Israa'iil loo dirayaa oo cagaha dhulka dhiga laleeyahay miya? Xalay wararkeena waxaan kusii daynaya saakayba in Maraykanku ay leeyihiin Xamaas arrinta si fiican bay u fulisay heshiiska, maxaabiistii way soo daysay, kuwa kale way ka shaqaynaysaa, godadkii bay faagaysaa, meelihii lagu dumiyey maxaabiista ayay ka soo saaraysaa. Ma isqabanaya warkaasi iyo Netanyahu in xitaa ciidankan ay ku yidhaahdeen kuma talinayna dagaal in lagu laabto Marinka Gaza? Maxay u muuqataa arrintani?
Gobolka warar badan oo xasaasi ayaa ka soo baxaya. Wixii ka dambeeyey xabad joojinta, Israa'iil iyo Maraykanka waxay filayeen in wadamada Carbeed ee sunnada ah in ay xiriir wanaagsan la yeelan doonaan Israa'iil. Hase ahaatee, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, arrintaasi waxay ku koobnaatay oo keliya sida Yedioth Ahronoth uu qoray wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wadamadii kale waxaad moodaa mowqifkooda inuu ka duwan yahay oo ay Turkiga la xirteen barnaamij gaara oo aan Turkiga iyo saameynta laga yaabo inuu ku yeesho marinka Gaza looga hadlayo ayaa saacadaha soo socda idaacadda soo geli doona. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye waxaa loo hanqaltaagayey in gobolkan Bariga Dhexe ay nabadi ka bilaabato, laakiin nabaddaasi hadda waxaad moodaa in aynan waxba ka soo naasacdeyn, maadaama Israa'iil ay xushmeyn laadahay xabajoojintii ay la gashay. Cidna lama ay gelin xabajoojintii lagu dhawaaqay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday iyo nabaddii ay ku dhawaaqday, oo madaxweynaha Maraykanka si buuxda u yimid oga yiri baarlamaanka Israa'iil gudaheeda dagaalku waa dhammaaday, Sharmal Sheekhna uu ka yimid dagaalku waa dhammaaday. Weli dad ayay dilaysaa Israa'iil. Taa keliya maaha, xadgudub ayay ku samaynaysaa xabajoojintii ay la gaartay ururka Xisbullah. Israa'iil maxay waxaan u samaynaysaa ayaa khabiirada qaar ay lafagureen. Waxaa laleeyahay Israa'iil xaalku waa ku xumaaday, oo sababta xaalku ku xumaysaa waxay tahay hadafyadii ay lahayd ma gaarin. Xamaas awood bay leedahay, weli ayadaa maamulaysa gobolka. Wixii la shaqaynayey Israa'iilna tallaabooyin ayay ka qaaday, qaarna waa daba taagan tahay. Waxaana muuqata Israa'iil inaan la dhacsanayn sida ay wax u socdaan. Xamaas oo awood leh iyo wax allaaliya waxay rabtay inay gaartay. Qodobadii 20-ka ahaa weli waa rahman yihiin marka laga reebo.
Xabad joojinta la gaaray. Waxaana lagu tilmaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka booqashada uu gobolka ku marayo inuu wejiga labaad bilaabo. Wejiga labaadna wadamada laga yaabo inay garwadeenka ka noqdaan oo loo daba fadhiisanaya Turkiga ayaa ka mid ah.
Waa gartay, waayahay. Markaan balaynu eegno dhanka Ruushka aan eegno, madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in lagu kulmi doono magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Xalay wuxuu ka diiday Ukraine in la siiyo ay dalbanaysay gantaalada Tomahawk. Aqalka Kremlinku war bay soo saareen maanta, waxay sheegeen in Marco Rubio, xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka, iyo Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, inay ka shaqaynayaan qodobadii arrimaha looga wada hadli lahaa. Maxay wadahadalladan soo dhalin, soo gudbin karaan ama ay ka dhalan karaa haddii wadahadaladii hore ee Alaska aysan keenin dagaalka in la joojiyo?
Mowqifka waddanka Ruushka waa cad yahay. Waddan saddexaad awood kastuu leeyahay, ama Maraykan ha noqdo ama waddan kale ha noqdo, haddii gantaallo fogaanta foga uu Ukraine keeno oo Ukraine ay ku weerarto gudaha waddanka Ruushka, in Ukraine iyo waddanka hubka keenay loo tixgelinayo inay dagaal kula jiraan waddanka Ruushka. Arrintaasi iyadoo halkaa marayso ayaa madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa diilidii uu qabay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ee la xiriirtay in hubkaas fogaanta dheer gaari kara iyo gantaalada in loo soo gacangelinayo uu ku hungoobay. Intaa waxaa dheer oo ayadana aan meesha ka fogeyn, Maraykanka waxaa mar mar ka dambeysa soo cadaanaysa in Ruushka ay u muuqato in uunan ka tanaasulaynin wax khatar gelin kara xuduudkiisa, mana ogolaanayo Ukraine khatar ku ah amniga waddanka Ruushka. Waxaana muuqata gobolladu qarameeye ha joogtee in Ukraine ay qarka u saaran tahay inay burburto. Maraykanka iyo waxa uu yeeli doono iyo shirka Budapest waxaan u daynaynaa waqtigiisa iyo maalintiisa, laakiin Maraykanku xaalku waa ku culus yahay.
Waayahay, waxaa wada mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa war hadda soo dhacay. Safaaradda Falastiiniyiinta ee magaalada Qaahira ayaa waxay ku dhawaaqday in maalnimada Isniinta la furi doono kala goyska layskaga gudbo Masar iyo Gaza ee Rafax la yidhaahdo. Warkan wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.